Shirkadda Dahabshiil Group ayaa xalay daahfurtay aargada kilomitir 4 oo dib u dayactir lagu sameeyey laguna xiray shaashado casri ah, taasoo la jaanqaadaysa dunida inteeda kale. Shaashadan ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ka caawinaysaa ama loogu gudbin doonaa fariimo wacyigelin ah, iyadoona ay yihiin kuwa casri ah. Cali Cismaan oo ah madaxa warfaafinta Dahabshiil Group ayaa sharaxay ujeedada laga leeyahay shaashadan iyo waxa ay ka faa'iidayaan bulshada Soomaaliyeed.
Xaadir u nahay dhammaanteen aynu u joognaa innaga iyo bahda warfidiyeenka daafurka maaragtay aargadan kilomitr 4 oo aad aragtaan shirkadda Dahabshiil Group sida ay u qurxisay. Sidoo kale dib dayactir ayaan ku samaynaa aargadii. Sidoo kale shaashadan casriga ayaanu ku soo xirnay si dadweynaha Soomaaliyeed fariimo kala gedisan oo wacyigelin ah aan ugu soo bandhigno, bulshada Soomaaliyeedna aan uga faa'iideyno. Mar walba waxaa naga go'an inaan horumarino tiknolojiyadda casriga. Waa xilligii marka digitalka ayaa lagu guda jiraa. Waxaan rajaynaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed aan aad uga faa'iideyno. Shirkadda Dahabshiil Groupna waxaan leenahay aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay juhdiga ballaaran ay samaysay iyo inay noo soo kordhisay screenkan casriga ah. Sidoo kale dib u habeen ay ku samaysay argadii. Waad aragtaan leerarka quruxda badan leh. Caawa waa habeenkeeni, waa u damaashaadaynaa. Waa 26-ka bish saddexaad. Waa u mahad celinayna cid walbo nagala soo qayb gashay. Sidoo kale walaalaha screenka xarig jarkiisa maaragtay nagala qayb qaatay ayaan aad u wada salaamaynaa. Tiimka naga caawiyey screenka, Tigmaal iyo walaalaha kale, aadaan u bogaadinaynaa. Tiimka marti sharafta aan ku casuulnay waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, ka wada faa'iidaysta. Sidaad aragtaa, marka ugu horeysa waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Muqdisho. Muqdisho horumarka ka jira iyo dhaladan screenka aan u soo kordhinay oo xogaha kala gedisan looga faa'iidaysan doono. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in magaalada qaybo ka mid ah in sidaan oo kale aan uga hergelino waxyaabo horumar leh oo weliba dhinaca tiknolojiyadda taabanaya.
In muddo ah burbur ayaa ka muuqday aargada kilomitir 4, iyadoo shirkadda Dahabshiil Group ay isku howshay inay dayactir ku sameyso, iyadoo weliba ku xirtay shaashado casri ah, taas oo qayb ka ah horumarka ka jira dalkeenna iyo bilic soo celinta ganacsatada Soomaaliyeed.